Xaalku markani waa uu adkaaday. Shirkii wadatashiga qaran fashil ayuu qarka u saaran yahay. Xubnihii ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dhexdoodii ayaa shaki lagu dhex abuuray. Shalay ilaa maanta shirar aan kala joogsi lahayn ayaa waxaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uga socdaa gudaha xerada Xalane. Ma jirto weli mowqif ay ku midaysan yihiin oo ay la hortegi karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay qorshaha halista ah ee Xasan Sheekh Maxamuud markani uu u degay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay guddi gaara iska soo dhex saareen, sidoo kalena Axmed Madoobe iyo xubno kale loo sheegay in ay ka harayaan, sidoo kalena aysan qayb ka noqon doonin shirka xiga ee markaasi Villa Soomaaliya lagu laabanayo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxa uu diyaariyey guddi kuwaasi qaabili doona. Haddaba weli ismarin waaga siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuudse shaqada guri ee u diray xubnahani ku bahoobay Golaha Mustaqbalka maxay tahay? Wakiilada beesha caalamka doorka ay ka ciyaarayaan maxay yihiin? Iyo sidoo kale amarada la siinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal. Wax walba oo ka soo kordhay shirkii lagu ballansanaa in villada lagu laabto, Xasan Sheekh Maxamuud oo markani ujeedooyin gaar ah markani raba inuu sameeyo, sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagana ay u badan tahay ayaa la leeyahay shirarkani maanta ka soconaya xerada Xalane, haddii ay isku afgaran waayaan iyagiyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka, in Garawe iyo Kismaayo ay ku kala laaban doonaan. Haddaba xoga xasaasi ahaa iyo wararkii ugu dambeeyey halka xaalku maanta uu marayo ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Shirkii wadatashiga qaran ee loo madlanaa waxa uu qarka u saaran yahay fashil iyo in lagu kala dhaqaaqo. Maalin ka hor shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan iyo sidoo kale in la isku mari waayey qodobadii dhinacyadu ay ishordhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani shax la yaab leh oo horay aan loo arag ayuu u degayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud markani uu u diray baa laleeyahay mucaaradkani shaqo guri oo adag iyo in iyaga dhexdooda markaasi ay kala shakiyaan kuna kala qaybsamaan ajendayaashii markaasi ay ula tegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa iyagana waxa ay qaadeen tallaabooyin kale oo gaar ah, taas oo ay go'aansadeen in haddii mar kale shirka la iclaamiyo lana go'aansado in lagu noqdo villada, in xubno gaar ah ay u dirayaan, sidoo kalena iyagu ay ka hadhayaan, xubnahaasna iyagu ay matelayaan. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay sameeyeen laftigooda wax la yaab leh. Waxaa dhowaan soo baxay warar sheegaya in Axmed Madoobe shirkaasi uusan mar dambe qayb ka noqonaynin, sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi ku matelayo. Haddaba warkii war kale ayaa ka daba imaaday oo Saciid Cabdulaahi Deni laftigiisa ayaa la sheegay in uusanba aadaynin shirkaas haddii mar kale Villa Soomaaliya markaasi uu ka dhaco ama mar kale halkaasi loogu yeedho Golaha Mustaqbalka. Waxaana qorshayaashaasi lagu sheegay inay tahay in ay og yihiin labadani nin ee rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida isaga uusanba diyaar ugu ahayn in shirkaasi natiijo wax ku-ool ah ay ka soo baxdo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaxda ay la ciyaareen Axmed Madoobe iyo Deni mid ka daran ayuu markaasi isagana la ciyaaray. Marka ay guddi gaar ah iska soo saareen, iyagana ay sheegeen in aysan shirkaasi qayb ka noqonaynin ama aysan ku soo laabanaynin, isagiina waxa uu diray xubno markaasi golaha wasiirada qayb ka ahaa oo iyagana ku mateli doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad guddi iska soo dhex saarteen, aniga guddigaasi ma qaabilayo oo anna waxaan u xil saari doonaa guddi gaara oo aniga imatasho, ayuu yidhi. Haddaba xifaaltan siyaasadeed oo aad u adag ayaa ka jira magaalada Muqdisho, waxaana moodaa shirkii indhaha lagu wada hayay ee ku xirnaa masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed in markani lagu kala dhaqaaqayo, sidoo kalena nin walba halkuu ka imaaday uu markaasi ku laabanayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga weli waxa uu iska wataa shaqooyinkiisii gaarka ahaa, wax ka beddelkii dastuurka iyo sidoo kale isku diyaarinta doorasho qof iyo cod ah. Qaybo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa la sheegayaa in ay kusii qulqulayaan ama la geynayo qalabkii lagu qaban lahaa doorashooyinka dadweyne, iyada oo weli laysku maandhaafsan yahay, sidoo kalena aan heshiis laga gaarin nooca doorasho ee dalka dhici doonta sida ay noqon doonto. Haddaba bal aynu eegna, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka iyo waxa ay isku diidan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaxda layaab kale ee markaasi uu la ciyaaray mucaaradkani waxaa ka mid ahaa in iyaga markaasi shaki iyo tuhun uu ku kala dhex tuuro, sidoo kalena iyaga maanta aysanba ku midaysnayn ajendayaashii shirka markaasi ay la tegi lahaayeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la leeyahay, daawadayaal, laba ayay u kala qaybsan yihiin, weli mowqifkooda ma aysan midaynin. Xubnaha musharaxiintaha waxa ay ku cadcad yihiin, sidoo kalena ay leeyihiin doorasho dadban dalkani inuu ku laabto dan uguma jirto, halka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena ay leeyihiin doorashadii dadbanayd ayaa dalkani dan u ahaa oo xilligani doorasho qof iyo cod ah kama dhici karto, loomana diyaar garoobin, waxa ayna u baahan tahay process iyo sidoo kale habraac muddo badan markaasi qaadanaya. Haddaba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay rabaan doorashadii dadbanayd. Haddii taasi ay dhici weyso, waxa ay leeyihiin go'aana culculus ayaanu qaadan doonaa, waxaana ku kala laaban doonaa Garawe iyo sidoo kale Kismaayo. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marka halkaas ay taagan tahay, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee musharaxiinta ah waxa ay leeyihiin annagu waxaanu rabnaa doorasho qof iyo cod ah, dalkani doorasho dadban inuu ku laabto ma doonayno, sababtoo ah baarlamaanada waxaa soo xulanaya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Haddaba taasi ayaa la diidan yahay, waxa taasina ay u arkaan inay tahay caqabad kale oo la mid ah middan Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku hayo. Inkasta oo, daawadayaal, wararka qaarkood ay sheegayaan in xubnahan Golaha Mustaqbalka qaarkooda taageersan doorasho qof iyo cod ah iyagu ay rabaan qaab kale in ay wax u dhacaan oo ka duwan sida Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu wax u rabo. Waxaa la leeyahay qodobkaasi waxaa ku guulaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagani markani la sheegayo in guul uu ka gaadhay marka loo fiiriyo isqabqabsiga ka dhex jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku bahoobay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu si gaar ah markaasi xiriiro kala duwan ula samaynayaa xubnahani Golaha Mustaqbalka, waxa uuna isku dayayaa in uu kala furfuro, sidoo kalena qaarkood uu ku qanciyo inay la qaataan qorshahan isaga uu wato. Haddii uu ku guulaysto in xubnahani ay kala jabaan, dalkan waxa uu noqon doonaa mid hubanti la'aan markaasi gala, sidoo kale god madow ku dhaca. Beesha caalamku horay ayay uga digtay, haatanna digniinno culus ayay ka soo saarayaan oo ku aadan in shirkaasi aan lagu kala tegin iyo in wax lagu midaysan yahay markaasi laga soo saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay isagu ma rabo in uu mucaaradka waxa ay rabaan uu u sameeyo. Marka shirkii la iskugu yimaaday dhowaan, ajandayaashii laga wada doodayey wax ka baxsan ayuu miiska keenay, sida xubno markaasi xog ogaalaha ay noo xaqiijiyeen. Waxaana inta badan markaasi isagana uu iska indha tiray doorashooyinkan ay heshiiska lagu hayn iyo sida ay usii socon karayaan. Marka uu arkay in xaaladdu aysan waxba ka soconaynin, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna warkooda uu cad yahay, waxa uu sameeyey in uu mar kale uu ballamiyey, sidoo kalena berriha laisku soo laabta uu yidhi, maadaama ay bil Ramadaan tahay, la sooman yahay, waqti kulula lagu jiro, intaasi ka badan isma sii horfadhin karo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in kulanka dambe lagaga sii doodi doono, lana sii ambaqaadi doono sida markaasi ay iyagu wax uga doodayaan ama rabitaankooda ay u wadaan. Markii la kala tegay, mid mid ayuu uga adeejiyey xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Iyada oo mid walba qaybo ka tirsan golihii wasiirada uu u kala diray, kuwaas oo la arkayay iyagoo si gaar ah ula hadlaya. Xataa rag markaasi in muddo aha aan isla hadli jirin ayaa markani la arkaya iyaga oo markaasi ka wada hadlaya waxyaaba markaasi iyaga u gaar ah. Waxyaabihii markaasi laga diiwaan geliyey ama muuqaaladii ay kaameerooyinku soo qabteen waxaa ka mid ahaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Cali Xoosh oo wada qoslaya, si gaar ahana u wada sheekaysanaya. Waxaa lagu tilmaamay in shax kale oo u degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka in ay tahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xiriiro gooni ah la samaynaya Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka markaasi ugu tunka weyn musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalkan. Waxa uu markaasi u sheegayaa una soo jeedinayaa in waxaan isaga uu rabo iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah inuu ku taageero kuna qanciyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo xubnaha kale ee diidan in ay la qaataan. Shariif Sheekh Axmed arrimahaas waa mid uu la qaatay ayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii horena isaga ma uusan ahayn nin fog oo inta badan dhexdhexaad ayuu ahaa, isaga oo mararka qaar diiday in shirka mucaaradka lagu qabto gurigiisa, sidoo kalena sheegay in shirkaasi aan lagu qaban karaynin, balse loo baahan yahay in huteelo kale iyo goobo kale oo gurigiisa ka baxsan markaasi lagu dhigo. Haddaba ee daawadayaal, waxyaabo badan oo daahsoon ayaa jira. Waxa xerada Xalane ka soconaya iyo shirarkan markaasi aan loo kala kacaynin weli ma jiraan xogo cad oo ka soo baxay. Waxaa la fahamsan yahay in weli ay isku maandhaafsan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni oo gaar ah iyo sidoo kale xubnaha kale ee musharaxiinta ah qodobka ka doodista ah ee doorashada dalkani ka dhici doonta iyo ajandayaasha ay la hortegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waa ay cuslaatay oo waxaad mooddaa haddii marba xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shakiga intaasi la eg uu soo kala dhex galay in natiijo badan aan laga sugaynin kulamadani maanta ka soconaya xerada Xalane, Xasan Sheekh Maxamuudna sheedda uu ka fiirinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahani waa kuwo uu isagu ku faraxsan yahay, waa uu soo dhoweynayaa wax walba oo ay isku diidan yihiin iyo shaki kasta oo iyaga dhexdooda markaasi ka abuurma. Xasan waxaad wada ogtihiin in geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulayo sidii ay u kala dhaqaaqi lahaayeen, sidoo kalena loogu kala tegi lahaa magaalada Muqdisho si isaga uu howlihiisa u sii wato. Xasan ma soo dhoweynayo shirka Golaha Mustaqbalka oo markaasi lagu heshiiyo. Waxa uu rabaa in waxa isaga uu doonayo lagu raaco, haddii taasi ay dhici weysana uu u sameeyo marmarsiinyo kale iyo in markaasi lagu kala dhaqaaqo, si markaasi uu warmurtiyeed u soo saaro ama isagu u hadlo sheegana in mucaaradku aysanba diyaar u ahayn in lagu heshiiyo shirka mustaqbalka ama shirka wadatashiga qaran. Haddaba ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni shaxdaasi waa ay fahansanaayeen oo horay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u raadinayo marmarsiinyo iyagu ay ku laabtaan, sidoo kale aan lagu heshiinin oo lagu kala dhaqaaqa inuu samaynayo. Laakiin markan iyagii dhexdooda ayaa laga dhex adeegtay, waxaana moodaa xubnihii kale ee Shariifku uu hogaaminayay in iyagu ay dhanka Xasan u janjeedhaan, sidoo kalena ayba ka hor imaadsan yihiin qorshahan iyo ajandayaashii hore ee laisla ogaa ee Axmed Madoobe iyo Deni markaasi ay wateen. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa gaar ah markani, xubnaha kalena waxaad moodaa in qaarkood si dhexdhexaada ay yihiin, halka xubno kale ay la safan yihiin ama la dhinac yihiin Axmed Madoobe iyo Deni. Haddaba daawadayaal, iyada oo xaaladaasi la qiimeynayo, ma muuqato qorshe lagu heshiin karo oo dhinacyadu ay iskugu soo dhowaan karaan in ay sii kala fogaadaan mooyeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa sida uu rabay ayaa la leeyahay, kabta ay xirtaan tu ka daran ayuuna la xidhanayaa. Waana mid kale oo ku tusinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani isaga uubanba diyaar u ahayn in la heshiiyo, in gacmaha la isqabsado, in siyaasadda markaasi iyo waxyaabaha laysku haya dhammaan bannaanka layska dhigo, loona dhaqdhaqaaqo, loona dhaqaaqo Badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu rabaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud in xubnahani ay heshiin waayaan, iyagu markaasi ay ku kala tagaan, isagana uu sii wato wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale in markaasi doorasho qof iyo cod ah dalkani ay ka dhacdo oo aan la ogeyn qaabka ay u dhici doonto iyo weliba waktiga markaasi ay qaadan doonto. Waxaa la leeyahay oo khuburo siyaasadeed oo xaaladaha amniga ee dalka ku xeel dheer ay sheegayaan in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sidani kusii socdo in isaga laftigiisa uu khatar ku jiro, sidoo kalena shisheeye ay soo faragelin doonaan. Axmed Madoobe iyo Deni waa siyaasiyiinta ugu saamaynta badan maamul goboleedyada marka la fiiriyo iyo sidoo kale siyaasadda dhanka doorashooyinka xiliyadan markii la gaaro. Dhanka beesha caalamka waa ay aaminsan yihiin. Waxaan la leeyahay Deni iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa in lala heshiiyo. Mar walba waxaa loo soo jeedinayaa talooyin ku saabsan Axmed Madoobe iyo Deni, Xasano waa inaad la heshiisaa. Isagana waxa uu markaasi sheegayaa in raggani heshiis aysan diyaar u ahayn, sidoo kalena ay rabaan carqaladaynta shirka wadatashiga qaran iyo ajandayaal aan loo joogin in ay miiska keenaan. Waa isagana qorshaha markaasi uu kaga jawaabayo fariimaha uga imaanaya dhanka beesha caalamka. Haddaba daawadayaal, shirkii fashil ayuu qarka u saaran yahay. Lama ogo kulamadani maanta ka soconaya xerada Xalane ee u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka waxa ay ka soo saari doonaan iyo sida iyagu ay u heshiin doonaan. Haddii ay wax markaasi ku heshiin waayaan, shirkaasi gebi ahaanba waa uu fashilmay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Denina waxa ay ku kala laaban doonaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Halkaasi waxay kaga dhawaaqi doonaan go'aamo culculus oo markaasi iyaga gaar u ahaa, haddii maamul goboleedyadooda ay dhihi doonaan Soomaaliya qayb kama aho, iyo sidoo kale haddii go'aamo kuwaasi ka duwan ay ku dhaqaaqi doonaan intaba. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayay tala la siman tahay ayaa la leeyahay. Axmed Madoobe iyo Deni isaga ayaa maanta ay ag joogaan, waa inuu la heshiiya oo markaasi waxa ay rabaan uu ku dhaqaaqa ayaa la leeyahay. Haddaba intaas ayaan kusoo gebagabaynaa. Wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.